Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday qarax loo dhigay. Qaraxaas waxaa ku dhintay toddoba ka mid ah ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saarnaa gaariga hore. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saarnaa gaariga saddexaad, halka qaraxu haleelay gaarigii ugu horreeyay ee ilaaladiisu ku naf waayeen. Radio Risaala oo warbixintan soo tabiyey ayaa markiiba hawada laga saaray oo hay'adaha ammaanku albaabada isugu laabeen, halka qaar ka mid ah wariyeyaasha Radio Risaala xabsiga loo taxaabay, lamana sheegin sababta loo xiray wariyeyaasha. Haddaba waa kan warkii Radio Risaala.
Qarax ayaa ka dhacay barqanimadii maanta waaxda Heegan ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow isgoyska Ceelgaabta oo ay marto waddada xiriirisa madaxtooyada Soomaaliya iyo dekedda Muqdisho, taasoo madaxda dowladda ku safarto. Qarax oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa la sheegay inuu ahaa waxyaabaha qarxa oo jidka dhinaciisa la dhigay, waxaana la qarxiyey xilli ay goobta marayeen kolonyada ilaalada madaxweynaha Soomaaliya. Burbur xoog leh ayuu geystay qaraxa, waxaana waxyeello ka soo gaartay dhismayaasha ku dhow goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale qaraxa ayaa haleelay gaari ka mid ah kuwa aan xabadda karin ee ilaalada madaxtooyada oo goor dambe laga qaaday halkaasi, waxaana soo baxaya khasaaraha uu geystay qaraxa, iyadoo la xaqiijiyey inuu ku dhintay qof goob ganacsi ku lahaa halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaase la filayaa in faahfaahin dheeraada laga helo qaraxa. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku saabsan qaraxa, iyadoo warbaahinta loo diiday inay gaarto goobta uu qaraxa ka dhacay. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada, ayaa weli ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona baaritaano xoog leh ka sameynaya goobta. Waxaana la xiray guud ahaan waddooyinka soo gala isgoyska Ambulatoria Ceelgaab ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sii jeeda deegaanada Hirshabelle si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna safarkiisa uu ka bilaabayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.